Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan islaam saaxiibada qaaliga ah, meel kastaa joogtiin badoonida daafaha caalamka ay joogtiin. Waa anigoo ah Liibaan Aadan Axmed, channelka daawanaysan waa Liibaan Atu Official. Fadlan haddaa markuu hore channelka soo booqanaysid, subscribe garay, hana ka ilaaw like na saartid. Like waxaa naga sacdaysaa in YouTube uu gaarsiiyo dad badan. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waayahay, haddaba maanta maxaa ku wadaa toddoba sharci ay noloshaada anfacaya. Please, haddii ay noloshaada anfacdo toddobadan sharci, commentiga waxaa ugu soo qortaa aada weyn. Waa mahadsan tahay, waxna waa ka faa'iiday, yacni waxna waa ka bedeleysaa nolosheeda. Marka daawasho wacan.
Toddoba sharci noloshaada anfacaya. Nambar 1, iska fasax. Marnaba maalintaada wanaagsan ha ku xumayn adigoo ka fikiraya shalaydaada xumayd. Nambar 2, iska inkir ayaga. Ha dhegaysan afkaarta dadka kale. Ku noolow nolol adiga qof xooggan kaa dhigta. Nambar 3, waqti sii. Waqtigu wuxuu daawo u yahay wax kasta. Nambar 4, isbarbardhig ha samayn. Qofka keliya ee loo baahan yahay inaad ka badiso waa qofkaad adiga shalay ahayd. Nambar 5, isdeji. Waa caadi inaadan wax kasta heli karin ama fahmi karin. Ogow, waqti kadib meeshaad rabtay waad gaari doontaa. Nambar 6, adigay ku taalaa. Waa adigoo keliya qofka mas'uulka ka ah farxaddaada. Nambar 7, dhoola cadday. Noloshu waa in yar, ku raaxayso intaad awooddo.
Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalka daawatay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajayaa farxad, bashbash, barwaaqo, reereen, cimri dheer, ciyaas waxnoo balna muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Bye bye.